Waxaan idin leenahay albaabada qaranku way idiin ballaqan yihiin.
Haddaanu Irir Samaale Somaliland garab joogin, haddaanu Irir Samaale qacmahana haynin, may jirteen Somaliland, dowladna may jirteen.
Anigu nin maaragtaa Hawiyahu Habargidiroo reer Xaaji Saleebaan baan.
Walaal, waa kaaga mahadnaqaynaa intaad qarankan iyo ciidamadan aad u halgantay iyo intaad u hadashay iyo intaad runta sheegtay. Xaqiiqa Production weeye magacaagu. Waxaa nooga kaa muuqatay inaad Xaqiiqa Production tahay.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Cumar Cilmi Cabdalle oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo qadiyadda Somaliland ka difaaca baraha bulshada. Waxaana si ballaadhan maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey dadyow kala duwan iyo sidoo kale dad kale oo iyagu u ololeeya qadiyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Zakariye Nuur Saajin oo ka mid ah dadka Somaliland qadiyadeeda aadka ugu ololeeya. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey oo halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayey oo ku bogaadiyey sida uu difaaco qarannimada iyo sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mujaahid qaranka Somaliland qiimo weyn ku leh, kolley wejigiisu kuma cusbaa, waa Cumar Cilmi, waad wada garanaysaan Xaqiiqa Production. Wuxuu ka soo kicitimay oo uu Somaliland uga yimi oo shacabkiisa iyo bulshadiisa uu sanadaha badan garab taagnaa iyo saaxiibadiisa ciidanka qaranka ee mar walba uu garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo gubaabada u samaynayey, uu gartay inuu isagoo safar usoo galo, isagoo kasoo kicitimay dalka South Africa, isla markaasna transit kusoo ahaa ama kusoo maray oo muddo ku hakaday magaaladiisii Muqdisho, halkaasoo uu faamiliga iyo qaraabada kusoo booqday, kusoo maray, kadibna inoo soo gudbay. Maanta waxaanu leenahay Cumar Cilmi cidna u sheegi mayno. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dadka shacabka ee isxilqaamay ee reer Somaliland ee ka mahad celinaya ee xilligaa kulul qoraxda ugu soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkood Cumar Cilmi.
Cumar waa nin u halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aan ka daalin habeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana niyad jabin, isaga oo annaga kuwa naga nala dhashay ee nala wadaaga haybta ee hooyooyinkood iyo aabooyinkood ay ku nool yihiin Hargeysa aan maalin qura aflagaado iyo canjaruufo mooyaane ciidankooda aanay ku qabin. Kuwa annaga maanta haybta guud nala wadaaga ee Irir Samaalana habeen iyo maalin laabteenoo garaacanaya. Anigoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa cid wal oo qarankayaga garab istaagtay, gaar ahaan ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu noogu qoran yahay meel aanay noogu qornayn kuwa annaga haybta nala wadaaga. Waxaan idin leenahay dhalinyarada Irir Samaale madaxaa noo saarantihiin, weliba gaar ahaaneed reerka la yidhaaho Hawiye.
Dhammaantiin maanta waxaan halkaa u taagannahay oonu ku soo dhowaynaynaa halyey halyey dhalay oo ka soo jeeda Irir Samaale. Waxaan aaminsanahay amba ay tahay haddaanu Irir Samaale jirin inaanay Somaliland dhisanteen. Haddaanu Irir Samaale Somaliland garab joogin, haddaanu Irir Samaale qacmahana haynin, may jirteen Somaliland, dowladna may jirteen. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland waa Irir Samaale. Ninkii ka naxaya, ninkii ku farxayaba, Somaliland waa Irir Samaale. Walaalkana waxaan leeyahay ku soo dhawow dalku jecel iyo dhulkaagii.
Somaliland waa xorriyad gudaha loo xaadhay. Somaliland waa xorriyad gudaha loo xaadhay. Xasad iyo xumaan daadahshana xarun ka soo waayey. Bulsho xaruuriya leedoo aan xaqarin ruuxna. Xabadkiiyo qalbigu yahay mid quro way isku xidhan yihiine. Xabadka iyo qalbigu waa mid quro way isku xidhan yihiine. Xildhibaan ilaa xeerhayo iyo xaakin iyo xaaqil, xoogga dabadda meeliya kuwa xerada sii jooga, xaasaska iyo carruuraha, xataa xoolo jirayaashu dhammaantood xil bay noo hayaan, noo xejinayaane. Xabadkiiyo qalbigu waa mid oo qura way isku xidhan yihiin. Somaliland xamxamlaha wax kala xaasidoo maqal xuruuftaydan. Soomaali xumana ma dhex yaalna lagu xuxshaa, laakiin xadun baanu kala leenahiyo weliba xaydaan halkaa intaasa kusoo goynayaan.
Kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw, Cumarow dhulkaagii kusoo dhawow, kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw, Cumarow dhulkaagii kusoo dhawow, dadkula dhiigo dhaxal wadaagtaan kusoo dhawow, kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw, Cumarow dhulkaagii kusoo dhawow.
Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, caasimadaadii barakaysnayd Somaliland. Meel walbana diyaar baanu kugu nahay. Warkaagana waa laga dheregsanyo, waa la hayaa. Ajar iyo abaal iyo wax kastana waa lagugu hayaa, iyo waxaad gashatay dalkaagii iyo dadkaagii weeye, dalkaagii labaad weeyaan. Waanu ka war haynaa waxyaabihii ilaa iyo Koonfur Africa ku soo gaadhayey ee lagugu samaynayey. Waxaasi wax ku damqaya noqon insha Allah. Dalka oo dhanna waad soo wada mari doontaa.
Magacaynu Somaliland ka raacinaynaa waa Maarshaal Cumar. Maarshaal derajada la ydhaha waa derajada ugu dambaysa ee qof qaato.
Maanta waxaanu ka turjumaynaa oo aanu ku soconnaa dhiirigelintii uu ciidanka qaranka dhiirigeliyey in leeg iyo in ka badanba.
Iyo qarankaba.
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa walaalkayo aanu leenahay Cilmi, waxaa timid dalkaagii. Waxaan leeyahay oon sidaa qadan ku raacaya Somaliland markii hore hablaha xitaa maan ogolayn inay naga guursadaan nimanka noo yimaadaayo, dastuurkaygu mudhigayn. Maanta laga bilaabo waxaan leeyahay Cilmi iyo qoladiisa waanu fasaxnay, kaarka dhalashadana waa lagu siinayaa, sababtoo ah Somaliland intaad difaacday. Walaal, waa kaaga mahadnaqaynaa intaad qarankan iyo ciidamadan aad u halgantay iyo intaad u hadashay iyo intaad runta sheegtay. Xaqiiqa Production weeye magacaagu. Waxaa nooga kaa muuqatay inaad Xaqiiqa Production tahay. Xaqiiq baad sheegtaa, run baad sheegtaa, been iyo waxyaaba aan jirinoo khiyaali ah ma sheegtid.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cumar Cilmi Cabdalla, waxaanu bogaadiyey sida ballaadhan ee loo soo dhoweeyey.
Maantay farxad weyn bay ii tahay inaad igu soo dhoweysaan dalkaygii labaad, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaarka Cigaal International Airport ayaanu nimid. Soo dhoweyn weyn ayaad noo samayseen, aad baanu ugu faraxsannahay. Hadalka hilmaan hadalku ma jiro. Waxa weeye bulsho badan baa na soo dhoweysay. Waxa weeye mid mid uma soo koobi karno. Farxad haddaan wixii oo dhan u ilowno ma ahan inaanu hagranay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in maaragtaa maantay nala garab istaago oo garab istaaggii aanu u muujinay dadkeenna ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga huwanta iyo argixisada mar walba hor taagan, garab istaaggii aan u muujin jiray, in shacabkaygu maanta igu yidhaahdaan soo dhowow, waan kugu abaalmarinaynaa, taa farxad weyn bay ii tahay. Waxa weeye safarkayga arrimo badan buu daaran yahay, laakiin waxa ugu waaweyn inaan bulshadeenna maaragtaa reer Somaliland inaynu isbaranno, is aragno, maaragtaa waqti wada qaadanno, maadaama aan tegey dalka Soomaaliya, halkana aan imaado, dadkay ugu casuumeen. Waxa weeye sharaf gaara bay ii tahay. Arrintaa baan u imid marka koowaad, waana ku faraxsanahay inaan maaragtaa imaado. Arrinta xigta waxa weeye anigu nin maaragtaa Hawiyahu Habar Gidiroo reer Xaaji Saleebaan baan. Marna Arabka qolada la dhah waynu wada dhalna Arab Haashim. Marka qabriga Xaaji Saleebaan oo ku duuga maaragta deegaanka la yidhaahdo Suuqsade inaanu booqanno, halkaasu siyaaranno oo halkaa dhagax dhigno oo aynu dhisno qabrigaa oo soo noolayna taariikhdii awowyaasheen. Arrinka labaad oo u nimid wey.
Iyadoo sidoo kalena magaalada Hargeysa loogu sameeyey munaasabad qada sharaf ah oo loogu sii diyaariyey. Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.